بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 73 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة الأحد 22 من شهر ربيع الأول عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 73aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Laafi Mafsaaxiin. Habeenkana waa habeen Axad ah, 22 bish saddexaad amaba Rabiicul Awal 1439 hijrada nabigan caleyhi salatu salaam. Waxaan caawa halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala maqsidka sagaalaad oo maqaasida kitaabka uu ka kooban yahay kan u dambeeya ka horeeya. Maqsadkaana waa maqsad dheer, aada u dheer weeyaan. Maqsadkaas wuxuu ku tacalluqaa altaariikhu, taariikhda, iyo wasiiratu, siirada nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo walmanaaqibu, iyo fadaaisha, ama ambiyada fadaaishooda ha noqoto amaba ha noqoto saxaabada nabigeena sala allahu calayh waali wasalam wixii ku tacalluqa iyo wixii ku dhow oon ka fogeyn, iyo raggii dadkii hore oo sulaxada ahaa, ummadihii naga horreeyey, wixii ay muxuu ahaa axaadiista nabigeena sal slam, khasatan Bukhari Muslim ka hadleen, ayuu maqsadkan ku saabsan yahay. Altaariikhu, almaqsad ataasicu, maqsadka sagaalaad, altaariikhu, taariikhda oo Nebi Aadam laga soo bilaabo, iyo wasiiratu, siirada nabigeena sala allahu alay wasalam, iyo walmanaaqibu, fadaaisha ayuu maqsad yahay weeyaan. Alkitaabu alawalu, kitaabka koobaad, alambiyaau, ambiyada Ilaah subxana wa tacaala uu u waxyooday ayuu kitaabkan u kitaab yahay weeyaan, iyo rusushii. Baabu dikri Aadama calayhi asalaam, Nebi Aadam sheegitaan la sheega iyo akhbaartii ku soo aroortay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1570aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu arda can inabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal, nabigan wuxuu yidhi: khalaqa Allahu, alla weyne wuu uumay, Aadama, nebi Aadam, wa tuuluhu, dhirirkiisana, 60 diraacan, 60 dhudhun uu yahay weeyaan. 60 dhudhun ayuu nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayuu jiray markuu Ilaahay uumaayey subxana wa tacala xagga dhirirka. Uma intaa kadib qaala, wuxuu yidhi rabbigan subxaana wa tacaala, Aadam baa uu ku yidhi: idhab, waxaad aadaa amaba soco, idhab, soco oo tag, fasallim, waxaad salaamtaa, calaa ulaa'ika min almalaa'ika, kuwaa malaa'igta ood aragtid salaam weeyaan. Fastamic, dhegaysa, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamayaan, taxiyatuka waa salaamtaada, wa taxiyatu duriyatika, iyo caruurtaada salaamtooda weeyaan, adigaad dhali doonta ama faracaada noqon doona. Fa qaala, wuxuu yidhi Nabi Aadam calayhi asalaam: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiin ha ahaato. Fa qaaluu, malaa'igti waxay yidhahdeen: assalaamu calayka waraxmat ullah. Saas ayay ku yidhaahdeen. Ilaahay muxuu ahaa nabadgelyadii amaba nabadgelyo dushaada ha ahaata iyo naxariista Alle. Fazaaduuhu, waxay u kordhiyeen, waraxmat ullahi bay u kordhiyeen. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Fakulu man, qof la arka, yadkhulu ljannata, jannada alla gala, calaa suurati Aadama, Nebi Aadam suuradiisa ayuu muxuu ahaa leeyahay weeyaan. Falam yazal ilkhalqu, oo xagga dhirirka iyo muxuu ahaa dhankaas ayuu ka hadlayaa weeyaan nabigeena sala allahu alay slam. Falam yazal, kama zuulin, alkhalqu, abuurka iyo uunka, yanqusu, inuu hoos u dhaca ood yaraado, xata alaana, ilaa hadda laga gaaro oo heerka hadda aan joogna la gaaro. Saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay wasalam. Xadiidkan marka Abu Hureyre uu wariyey, nabigeena ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, maqsaha iyo hadalka uu ka hadlaa amaba dhanka uu abaara waxaa weeyaan Ilaah subxana wa tacala Nabi Aadam uunka u uumay sidii loo uumay, xagga dhirirka iyo intuu jiray, itaal ahaan intuu jiray, 60 dhudhun ayuu nabigeena sal slm ku sheegay inuu abuuna Aadam jiray calayhi salaam.
Intaa waxaa dheeri ah in khalqigana saas ay wada ahaan jireen, tanaaqus iyo hoosudhac inuu bilowday ilaa maanta heerka aan joogna la gaaray. Xitaa waxaad garanaysaan dadka odayaashii hood, muxuu ahaa, taqriiban 100-ka sano dadka gaaray, muxuu ahaa, dadkii hore iyo dadkan hadda dambe way sii yaraanaan. Dadkii tanaaquskaas wuu sii socdaa, waa la sii yaraanaya. Marka nabigana sal slam intaas ayuu sheegay. Sidoo kale waxaa meesha ku jira taxiyadan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, amaba qeybta hore in min yowmi maa khalaqa allaahu aadama, maalinta Ilahay nabi Aadam uu khalqi ilaa maanta, salaamta saxda ah oo laisku salaami jiray inay ahayd assalaamu calaykum, jawaabtan ay noqonaysa wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Ziyaadadaana weligeed ay socotay. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Rudduuhada marka waa inaad assalaamu calaykum aadna aad tira wacalaykum assalaam, biaxsana minhana waxaa wacalaykum assalaam waraxmat ullah aada ugu dartid qofkii. Marka taana inay ahayd ariiq mutabaca min abina Aadam ilaa yowmina araahin ay saa tahay ayaa iyadna laga qaadanaya, oo qofka habaarizenu iyo hoodhi hoodhi iyo hodeeni iyo baabkaas iyo see lagu hergelay iyo see lagu bari iyo baabka isaga baab hadyi nabi ah maaha sal slam, walaa hadyi ambiyana ma aha, walaa hadyigii diintan islaamka abuna Aadam ilaa maantana ma ahan weeyaan. Baabu dikri bikri Thamuuda, reer Thamuud sheegitaankooda la sheegay ayuu baabkan u baab yahay. Qowmi Saalixin ahaa Thamuudkaas, nabi Saalix calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam qoladiisa ahaa. Xadiid 1571aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sala allahu alay slam, lamaa goortii mara uu soo maray bilxijri, meeshaas xijriga loo yaqaano, walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin, magaalada ayadoo xijri la yidha hadda uu nabigeena ku tilmaamay ninka la yihahdo Cabdullahi bin Cumar radi allahu tacala anhu ardaa. Maanta waxaa loo yaqaanaa Madaa'in Saalix baa loo yaqaanaa, Madaa'in Saalix ayaa loo yaqaanaa. Waxay ku taallaa Sacuudiga ay ku taallaa, weliba dhanka xiga waqooyiga ayay ku taallaa, oo dhanka Urdun iyo Suuriya xaggeed xiga ay ku taallaa. Magaalada Madiina waxay u jirtaa taqriiban 400 oo kilomitr ayay u jirtaa magaalada Madiina. Guryihii ay ka muxuu ahaa lagu halaagay, laga halaagay qolyaha iyagahana iyo buurihii ay qodan jireen sidii ay u taagan yihiin ilaa maanta haddaan la joogo. Magaalo weyne Culaa la yidhahda ayaa marka laga ag dhisay oon ka fogeyn, oo dhanka laamiga ay ka jirta ma dhanka kale inay ka jirtaan filaya ani inkastoon dhex istaagin. Marka magaalada ayada marka xijriga meesha ayada weyaan. Markuu nabigana sal sl u socday Tabuuk, ghaswat alcusra ama jeish alcusra xilliga loo socday ayaa halkaas la sii maray. Marka halkaas ayay ku taallaa, Sacuudiga gudihiisa weeyaan. Marka saa in loola socdo waa muhiim. Can Cabdillahi bn Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigena sal slm, lamaa goortii mara uu soo maray bilxijri Madaa'in Saalix markuu soo maray, qaala wuxuu yihi: laa tadkhuluu, hagelina, masaakin aladiina, kuwii guryahooda hagelina, dalamuu alla mxuu dalamuu naftooda dulmiyeen oo dulmiga la imaadeen, ilaa an takuunuu inaad tihiin mooyane baakiina, kuwo oyna oo murugsan inaad tihiin mooyane, si xaraga iyo damaashaad iyo dalxiis ha ku marina weeyaan. Lidaalika hadda gelitaanka loo tagaa dalxiiska iyo howlaha loo tagaa khatarteeda ay leedahay weeyaan. An yusiibakum, inay inku dhicin, maa asaabahum, wixii ayaga ku dhacay weeyaan. Uma intaa kadib taqanaca, nabiga madax ayuu duubtay iyo wejiga ayuu muxuu ahaa maro madax ku duubtay weyaan. Taqanuc hadda muxuu aha qofka markuu sida gabdhaha xiran niqaabka oo kale, qofka inuu intaas duubto iyo madax isla duubta, qinaaca noocaas weeyaan, maskaraadka muxuu wejiga lagu xirto camal. Uma intaa kadib taqanaca, nabigu isduduubay, biridaa'ihi, go'iisa, wa huwa cala araxli, isagoo heriyada saaran iyo neefka dushiisa saaran ayuu nabigeena saas isku duduubay. Kadibna saas ayuu amar ku bixiyey, saas ayuuna ku maray nabigeena calayhi salatu salaam. Marka meesha ayada in la maro muxuu ahaa waa bannaan tahay, laakiin marka la mara waa iyadoo in murugo lagu maro oo dadka cadaabka ku dhacay adiga waxaad kaga duwanta ma lahan. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa ayunbaad kaga duwan tahay uu ku naxariistay. Marka saa in loo ogaada ayaa muhiim. Halkaas marka niminka ree Thamuud meeshii lagu halaagay halkaas ayay ahayd, dembiga lagu halaagayna waad garanaysaan. Marka halkaas ayay ka dhacday, saa in loola socdo xukunkan ilaa maanta uu taagan yahay weyaan. Baabu dikri Ibraahiima, nabi Ibraahim muxuu ahaa qisooyinkiisa iyo taarikhdiisa oo laga sheekay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1572aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardaha ana rasuula lahi sal slm qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: lam yakdib Ibraahiimu, nabi Ibrahim ma been sheegin, ilaa alaaa kadibaatin, saddex beenood unbuu nabi Ibraahim sheegay calayhi salaam. Hintayni, laba oo minhuna labadaa ka mid ah beenood, fii daati illaah, ilaahay dartii iyo ilaahay diintii inuu ugu nusreeya ayuu u sheegay caza wajalla. Qowluhu waa qowlka uu yidhi: innii saqiimun. Markii qolyihii ay maalintii usoo baxeen ciiddoodii howloodii ay aadeen, uu yidhi: aniga waan xanuunsanahay. Mana xanuunsaneen, laakiin dhan kale Uu ka murugsanaa oo waxyaabahan shirkigan iyo waxyaabahan ayuu ka xanuunsanaa. Iyo wa qowluhu, qowlku uu yidhi: bal facalahu, waxaa falay, kabiiruhum, kooda weyn, haada asnaamtii waxaa weeyaan koodii weynaa intuu qoorta u suray qaduumkii ayuu kadibna wuxuu yidhi kan ayaa saa sameeyey, iyo muxuu ahaa baashi lagu muxuu aha uu ku jijibiyey faaskii intuu qoorta u suray. Bal facalahu, waxaa falay, kabiiruhum, kooda weyn, haada. Labadaas hadal Ilahay dartii ayuu u sheegay. Waxaa weeyaan saxna ma ahayn oo kelima mid kan weyn muusan samaynin dabcan, xanuun caadi aho jireedna muusan ma haynin, bal xanuun qalbi wuu jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi tii saddexaadna: baynamaa goor. Qaaladaas waa Nabi Maxamed alih alayh salatu slam, nabigeena ayaa saa yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigeena: baynamaa goor huwa isaga Nabi Ibraahim daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, wa Saaratu, io Saara oo xaaskiisii ahayd, id ataa, wuxuu u yimid, calaa jabbaarin, nin muxuu ahaa dulmiile ah oo min aljabaabirati, dadka awoodda iyo dulmiga isku darsaday ayaa jabbaar la yidhahdaa. Jabbaar nin muxuu aha dulmiile awoodle ah ayaa muxuu ayuu u imaaday. Faqiila lahu, jabbaarki waxaa loo yidhi marka: ina haahunaa, halkan waxaa ahaatay, ina haahunaa, halkan waxaa ahaaday, rajulan, nin oo macahu, isaga ay la jirto, imra'atun, haweeney, haweeneydaasoo min axsani innaas, dadka uga quruxda badan ah, gabadh aad u qurux badan iyo haween aad u qurux badan ayuu ninkaasi taa. Fa arsala ilayhi, markaasuu adeeg ayuu usoo diray, askari waxbuu usoo diray. Fasa'alahu canha, kadibna waxaa la yidhi: gabadhaa kula socota maxay ahayd? Faqala wuxuu yidhi marka: man haadihi, tan waate islaantan kula socota maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: ukhtii, waa walaashay weeyaan, walaashii xagga islaamka ay walaal kaga tahay. Fa ataa, wuu yimid marka Ibraahim Saarata ayuu yimid, xaaskiisi Saare ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Saarata, Saaroy, laysa, ma ahaanin, calaa wajhi alardi, arladan aan ku suganna muxuu aha dusheeda, mu'minun, mu'min Ilaahay rumay, hayrii, aniga aanan ahayn, wahayruka, adiga aanan ahayn. Nabi Luut marka iyada inuu joogo wuu joogay, laakiin magaalada dalkan hadda uu joogo ayuu ka hadlayay weyaan. Wa ina haada kanaytano, ninkan jabbaarka ah, dulmiile kibirlaha ah iyo awood badanaha ah, sa'alanii, wuxuu weydiiyey xaalkaadu ikaa weydiiyey oo adiga xataa iu weydiiyey. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annaka adiga oo Saara ukhtii, walaasha inaad tahay ayaan u sheegee, falaa tukadibiinii, ha i beeninin oo warka aan sheega waraan ahayn ha sheegin oon yaan isdabamarin, ayuu ku yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Fa arsala ilayha, askar iyo dad usoo qabta marka gabadhii oo soo afduuba ayuu usoo dirsaday. Waa dulmiile kibirle ah oona awood badan weeyaan. Falamaa dakhalat calayhi, markay u gashay oo xoog loogu geli gabadhii, dahaba, wuxuu gudagalay, yatanaawaluhaa biyadihi, gacantiis inuu muxuu ahaa kusoo qabsaday gabadhii ood faraxumayn iyo wax noocaas uu kula kaca. Fa ukhida, kadibna waa lagu dhegay, dhab, waa la qabtay gacantiisi iyo isaga dhanba waa la qabtay min Allahi caza wajal. Kow. Fa qaala, wuxuu yidhi: udci illaaha, alla weyne ii bari, walaa aduruki, kuma dhibaataynayo, wax dhib kuma geysana, ilaah ii bari. Fadacat illaaha, alla weyne ayay barida, oo fa utliqa, kadib ninku waa la sii deeyey. Uma tanaawalaha, mar labaad ayuu marka u gacan taagay, athaaniyata, mar labaad. Fa ukhida, kadibna milahaa, sidii horey loo qabtay oo kale ayaa loo qabtay, aw ashad, ama ka daran. Fa qaala, wuxuu yidhi: udci illaaha, alla weyne ii bari, lii aniga, walaa aduruki, kuma dhibaataynaya. Fadacat, alla weyne ayay bariday, fa utliqa, kadibna waa la sii deeyey oo muxuu ahaa qalalkii amaba dhibkii haayey ayaa laga qaaday weyaan. Fadacaa, wuxuu u yeeray, bacda xaashiyati xaajabatihi, raggii muxuu ahaa khadamta ahaa oo u shaqaynayay, askartii iyo shaqaalihii qeyb ka mid ayuu u yeeray. Fa qaala, wuxuu yidhi: inakum, adinka, lam ta'tuunii, imaadan keenin, biinsaanin, qof imaadan keenin, bini aadan iyo haweeney imaadan keenin, inamaa ataytumuunii, waxaad ii keenteen, bishayaanin, shaytaan baad ii keenteen. Fa akhdamahaa, kadibna wuxuu khaadim ugu dhigay Haajara, Haajara oo Ummu Ismaaciila ayuu marka wuxuu yidhi: gabadhaan ha kuu adeegto ee iga wad, muxuu iga wada iyadna. Fa atathu, way u timid Saara, waxay u timid Ibraahim. Fa atat, way timid Saara, hu Ibraahim bay u timid calayhi salaam, wa huwa yusallii, isagoo tukani. Ilaahay buu muxuu ahaa u cararay. Nabigeena sal slam wuxuu ahaan jiray idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa, salaad ayuu carari jiray. Markaasuu ayuu sameeyey. Fa awmaa biyadihi, gacantii isagoo salaada ku jiro uu sabri waayey ayuu gacanta saa yidhi, muxuu ahaa mahya, say wax u jiraan, say wax u dhaceen. Qaalat, waxay tihi: radda Allahu, alla weyne ayaa muxuu aha ku celiyey, ayaa celiyey, kayd alkaafiri, ninka gaalka ahaa dhagartiisa Ilaahay baa muxuu aha subxana wa tacala naga difaacay oo naga celiyey, aw alfaajir, ama faasiqi iyo faajirka ahaa iyo caasigii, fii naxrihi, dhuuntiis ayuu Allah subxana wa tacala ku celiyo. Wa akhdama Haajara, gabadhan Haajara ahna shaqaalo iyo addoon ayuu iga soo dhigay, saas ayay ku tiri. Qaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi: tilka, ta iyada Haajarada ayada ah, ummukum, waa hooyadiin, yaa banii maai samaa, samada biyaheeda ilmaheediyey. Waxaa weeyaan taa iyada oo Haajaro ah waa hooyadiin, ayuu Abu Hureyra le radia allahu tacala anu arda. Xadiidkan marka waa xadiid iska cad.
Nabi Ibraahim calayhi salaam saddexdaa jeer ood kelimaadkaad sheegay, laba Ilaahay dartii ayuu toos u sheegay, midii kalena cirdigiisa inuu ku badbaadiyey ayuu sheegay. Saddexdana midaan ta'wiil lahayn lama arko. Tan koobaad, innii saqiimun, aniga ayaa muxuu xanuunsan markuu yidhi waan xanuunsanahay. Ficlan qof murugaysan mararka qaar intaad murugoto ayaad sariirad ku dullacaysaa ood la xanuunsan, murugti ku haysay. Marka asnaamtan la caabuda iyo dhibaatadan iyo waxaan yeelo iyo aabbihii oo ku taagan, shaki malaha wuu la xanuunsanaya qofkii. Tan labaadna waxaa weeyaan markuu leeyahay bal facalahu kabiirum haada, sabab ugu noqday waa la dhihi karaa ayadna, oo in la burburiye caabuditaankaad caabudaysaan, waliba kan weyn aad u weyneynaysaan ayaa sabab u noqday, ayadna waa noqon kartaa. Tan saddexaad isaga ayaaba fasiro, waxaa weeyaan adduunkan qof Ilaahay rumaysan oo mu'min ah oon aniga adiga ahayn ma jiro. Marka inama almu'minuuna ikhwatun ayadna way soo geli. Saddexdaas marka laga eego marka been ma ahan, laakiin daahirkeeda ayaa been ahaan u muuqata, daahirkeeda ayaa been ahaan u muuqata weeyaan. Saas waa ta ayada. Tan labaad ee ummaddan iyo diintan Islaamka dhibaatooyinka ay soo maraysay iyo culeysyada soo marayay ayaa adna laga qaadanaya. Waad aragtaan culayska balarka nabiga haysto, xitaa cirdigiisa ayaa loo bambaxay calayhi salaam. Tan u dambaysana in Carab asalkooda ay Haajare ka soo jeedo, hooyadood ay ahayd oo Umu Ismaaciil, ilan Carabta waxay ka soo jeedaa Ismaaciil ay ka soo jeedaa. Marka maadaama ay Carab halkaa ay ka soo jeedo, inay ayeydood amaba hooyadood ay ahayd muxuu ahaa Umu Ismaaciil. Hadalka uu yidhi Abu Hurayra radia allahu tacala anhu ardaa, haadihi ummukum tilka ummukum uu yidhi, hooyadiin weeyaan, yaa banii maai samaa. Maai samaagaas marka laba shay baa lagu fasiraa. Tan koobaad waxaa weeyaan nasabka niminka la yidhaahdo Carabta ayaa khaalis ahoo aad uma milmin, qolo fulaan qolo fulaan aad iyaga unbaa isku noqnoqday ilaa haddeertaan la jooga. Carabta ilma adeer ay isu guursadaan, gabadha ina adeerka muxuu ahay, gabadha ina adeerkeed ayaa guursani ilaa isaga uu yidhahdo aniga waa iga fasaxan tahay, cid kaloo soo haweyn karta lama arko. Marka waa dad marka saas nasabkooda uu cad yahay oonan ummad badan dhex gelin. Waxaa kaloo loo jeeda ayuu leeyahay Alqaadi Ciyaad caleyh raxmatullah, bani maai samaada ansaara loola jeedaa, maxaa yeelay awowgood awyadood awow ka mid ah ayaa la dhihi jiray maai samaa ayaa la dhihi jiray. Labada tafsiirba waa lagu fasira, wallahu aclam. Xadiid 1573aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul sal sl rasulka ale qaala wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa axaqu ku habboon bishaki, shaki kaga habboon, min Ibraahim, Nabi Ibrahim annaga ayaa shak kaga habboon. Annaga haddii aan nahay, aniga taqriiban nabiga asaga isla jeeda alayh slat slam iyo ummaddiisa uula jeedaa. Annaga ayaa, naxnu annaga ayaa axaq kaga habboon bishaki shaki min Ibraahima, nabi Ibraahim, id goor qaala uu yidhi: rabbi rabbiyow arinii tusi kayfa sida aad tuxyi u noolaysa almowta, waxa dhinto, waxa mowdka amaba dhintay iyo muxuu meydka saad u noolaysa, rabbiyow itusi. Qaala awalam tu'min? Qaala rabbi wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan i rumaynin? Qaala bala, inaan ku rumayn iska daaye, waan ku rumeey rabbiyow, oon ku rumeeyey, oon ku rumeeyey, walaakin marka lagu laabay liyatma'ina inuu xasilo qalbi, qalbigayga ayaan rabbiyow ku weydiistay. Saas ayuu nabigeena yidhi alayhi salatu slam. Ayaddaas ayuuna soo arooriyey. Macnaheeda maxay tahay? Haddii shaki aad muxuu ahaa kolleyba in la shakiyo oo wax laga shakiya, amaba Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa ha noqoto, amaba ha noqoto waxaa weeyaan awaamirta uu Rabbi faray, ama wacdigiisa ha noqoto iyo ballanqaadka uu ballanqaad yaboohiisa, haddii in cid ay ka shakisa ay jiri lahayd, annaga ayaa muxuu aha wax ka shakin lahayn, lakiin shaki ma jiro wa. Laakiin wax shaki la yidhahdo oo annaga aan qabno lama arko. Nabi Ibraahim markuu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta awalam tu'min baa rabbi ku yidhi subxana wa tacala. Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi, iطminaanu qalbi ayuu raadinayey ee shaki meesha ma oolin. Haddii Ibraahim shaki lagu sheegi lahaa, annaga ayaaba kaga habboonaan lahayna ayuu nabigeena ilah alayhi salatu slam. Marka laakiin wax shaki la yidhah, laa Nabi Maxamed aana shaki uusan gelin alayhi salatu slam, walaa Nabi Ibraahim uusan gelin, walaa insha Allahu tacala ummaddiisana shaki inuusan gelin weyaan insha Allahu tacala. Arrinta ayada ah dhankaas in laga eega ayaa muhiima. Kow, wayarxam Allah, alla weynaha u naxariista, Luutan, nabi Luutna Allah u naxariisto. Laqad kaana wuxuu ahaaday ya'wii mid u dunma ilaa ruknin, tiir, shadiidin ee muxuu xoog badan ayuu u dunmi jiray. Markii waxaa weeyaan Nabi Luut ay qolyihii araadisha ahaa oo muxuu ahaa samaynayey ficliga iyo faaxishada aadka u liidan ay ku soo yaaceen oo martidiisii weliba malaa'igta Ilaahayd subxaana wa tacaala ay damceen inay faraxumeeyaan ood wax walba ku dayay, Haaulaai banaati in kuntum faaciliin, gabdhahaygu waa kuwaan aan inku dara haddii aad muxuu guur iyo howlaha u socotaan. Su-aashii waxay noqotay marka: maa lanaa fii banaatika min xaq wa inaka la taclamu ma nuriid. Annaga gabdhahaada dan kama lihin, waxaan doonayna waad garanaysaa. Halkaas ayay arrinta noqotay. Kadibna calaacal ayuu la istaago, wuxuu yidhi: low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Haddii awood aan lahaan lahaa maanta, amaba aan cid aan dhabarka saaro oo awoodla maanta aan ka dhalan lahaa ama aan haysan lahaa, maanta wax igumaad samaysayn sidan, wax culusna waa in ku dhici lahaayeen. Saas ayuu marka ku calaacalay. Lidaalika culimada qaar waxay leeyihiin maalintaa kadib, Nabi Luud kadib, nabi aanan tol adag iyo dad muxuu ah adag oo difaacan ka dhalanin inta badan lama soo bixinin amaba lama soo bixinin ay leeyihiin. Waalcilmu cinda Allahi caza wajal. Marka wuxuu leeyahy nabigeena alai slat slam, Allah u naxariista Nabi Luud, laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Saasuu dalban jiray: low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Walow labithtu, haddii aan nagaan lahaa, fi sijni. Waad garanaysaa Nabi Maxamed alai slat slam mar hore ayaa muxuu ahaa lagu tegi lahaa reebitaanka Alle iyo difaac Alle markii laga tago subxaana wa tacaala. In badan waxay ugu baqi jireen adeerkiis, adeerkiis ay ugu baqi jireen. Markii adeerkiis maalintii uu geeriyoodayna waad garanaysaan culayskii qabsaday in aad loo dhibaateeyey ilaa Daa'if uu ka dhaca ood muxuu ahaa xaaladiisa ay khatar gasho nabigeena alayh slat slam. Walow labithtu, haddii aan ku nagaan lahaa, fi sijni, xabsiga, tuula maa labitha, intuu nagaaday dhirarkeeda, Yuusufu, Nabi Yuusuf, la ajabtu, waan yeeli lahaa oon warkiisa dhegaysan lahaa, addaaci, kii ii yeeray ama kii u yeeray warkiisa waan dhegaysan lahaa, ayuu yidhi. Tan saddexaadna wuxuu aad nabigan ugu tilmaama alayh slat slam Nabi Yuusuf inuu saabir ahaa oo aad u sabar badnaa. Wuxuu yidhi inta Nabi Yuusuf u xirna falabitha, nacam, fi sijni bidca siniin, dhowr sana. Bidciga marka waxaa weyaan 3 ilaa 9 ama 10 intuu dhex inahaas weyaan. Intaas ayuu xabsi ku jiray. Kadibna waa loo yeeray marka, oo waxaa u yeeray casiiskii ama boqorkia u yeeray. Boqorkia u yeeray. Markii loo yeeray, ma baxa yidhi, ilaa dumarkii muxuu ahaa igu tuhmay amaba gacmihii jarjaray xaaladooda laga xaqiijiyey oo aniga beer liiga yeela, meeshan kama baxayo. Marka wuxuu yidhi Nabi Maxamed alai slat slam wuxuu leeyahay, haddii aniga Nabi Yuusuf intuu xirnaa aan xirnaan lahaa oon xabsi ku jiri lahaa, kadibna waxaa weeyaan lidhihi lahaa soo bax, markiiba waa isdayn lahay uu nabiga alayh slat slam. Arrinta ayada waxay ka tahay Nabi Maxamed sal slam tawaaducan minhu, hoos isu dhigitaan. Waa taqaanaa Nabi Maxamed intuu u maray sabr iyo xaaladiisa waad garanaysaan. Aad iyo aad ugu fadli badnaa Nabi Yuusuf, Nabi Maxamed ka fadli badnaa alayhi slat slam, laakiin tawaaduc ayuu saa nabigan ule calayhi salatu wasalaam. Ayib, xadiid 1574aad. Laakiin nabi wuxuu u qirayaa Nabi Yuusuf ayuu wuxuu qirayaa inuu saabir ahaa oo aad u sabar badnaa, ilaan ambiyadii ayaan ku jirnaa iyo xaaladoodii. Xadiid 1574aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anu arda, can nabi wuxuu ka wary sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: yalqa Ibraahiimu, Nabi Ibrahim wuxuu la kulmayaa, abaahu, aabihi ayuu la kulmayaa, Aazara, Aazar ahaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama ayuu la kulmayaa. Wa calaa wajhi Aazara, Aazar wejigiisana ay ku sugan tahay, qataratun boor iyo qataratun dulli iyo mugdi iyo wa qabaratun boor weeyaan, daal iyo muruga iyo boor wejiga Aazar, muxuu Nabi Ibrahim aabihiis ay saaran tahay weeyaan. Fayaquul lahu, wuxuu u dhihi Ibraahimu: alam aqul laka, miyaanan ku dhihin abow, laa tacsinii, ha igu caasinin oo aiic so kumaanan dhihin? Fayaquul wuxuu leey abuuhu, abihi wuxuu dhihi: falyowma, maanta, laa acsiika, kuguma caasinayo. Maxay tari? Faata alawaan. Fayaquulu wuxuu dhihi marka Ibraahimu: yaa rabbi, rabbiyow, inaka adiga wacadtanii, waad ii ballanqaaday ama waxaad ii ballanqaaday, anlaa tukhziinii, inaadan i hoojinin, yowma yubcahuuna, maalinta dadka la soo saari doono oo lasoo saari doono inaad ii hoojinin ayaad rabbi ii ballanqaaday. Fa ayu khizyin, hoog kiiseeba, akhzaa, ka hoog badan, min abi, aabbahay, alabcadi, ee la fogeeyey oo naxariistaada laga fogeeyey oo naarta la geliyey, muxuu ahaa khizyi iyo dulli iyo hoog iga badan miyaa jira weyan aabbahay oo la cadaabi oo la dulayni? Fayaquulu lahu, alla weyne wuxuu le: innii aniga xaramtu, waxaan xaaraam yeelay. Fayaquulu lahu, alla weyne wuxuu le tacaala, alla kor ahaye: innii aniga xaramtu, waxaan xaaraan yeelay, aljannata, jannada ka xaaraan yeelay, cala alkaafiriin, kaafiriinta Ilaahay subxana wa tacaala diiday waan ka xaaraam yeelay weeyaan. Uma yuqaalu, waxaa loo dhihi: yaa Ibraahim, Ibraahimu, maa taxta rijlayka, lugahada hoostooda maxaa ahaaday? Hoos buu eegi. Fayandur, wuu eegi. Faidaa huwa, waaba isagoo aabihii, faidaa huwa, waaba isagoo amaba bidabiikhin, bidibiikhin. Dibiikha waxaa weeyaan ruwaaga amaba yeyda keeda muxuu labka ah ayaa la yidhaha dibiikh. Nacam, bidibiikhin, yey lab ah ama ruwaa lab ah. Ila annaga dibiga moogta inta badan ruwaaga dibiga ruwa aan dhahnaa, laakiin dibiga inta badan marka hadda aad eegto Waxaa weeyaan bahashan la yidhaahdo yeyda ama uuleyda la yihahdo, taqriiban aad uguma fogo, taa uguma fogo, taasunbaa hadda aad mutalatikhin ee muxuu ahay isdharoobay, ama dhiig ha ku dharoobnaado amaba dhooba ha marsanaado ama wax kale ha marsanaadeene, aabbihiiba suuradiisa waxaa loo rogay sida iyada. Markuu arkayba wax kale ayuu yahay weeyaan. Fa yu'khadu, kadibna waa la qabani, biqawaa'imihi, lugihiisa ayaa la qabani, oo fa yulqa fi nnaar, naarta ayaa lagu tuuri, ciyaadan billah. Nabi Ibraahim iyo abihi inta kale marayna waad garanaysaana, waxaa weeyaan la astakfiranna laka, waa tii muxuu ahaa uu muxuu ahaa istaagay. Kadibna falama tabayana lahu anahu caduwu lilaahi tabara'a minhu. Xadiid 1575aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qala wuxu Abdullahi bin Cabaas: lama kaana, goortii ay ahaatay, bayna Ibraahima, nabi Ibraahim dhexdiisa, iyo wa bayna ahlihi, reerkiisa, maa kaana wixii ahaaday, oo dee hinaase iyo masayr waxbaa dhex maray Saara iyo waxaa weeyaan Ummu Isxaaq oo muxuu ahaa Saara, Ummu Ismaaciil aan kala jeeda. Saara ayaa waxay ka masayrtay Haajar, marka waxay noqotay in laga dhoofiyo weyaan. Lamaa kaana, goorta ahaat, bayna Ibraahima, nabi Ibraahim muxuu dhexdiisa, iyo wa bayna ahlihi, reerkiisa dhexdooda, maa kaana wixii ahaaday, kharaja, wuu la baxay nabi muxuu ahaa Ibraahim biIsmaaciila, nabi Ismaaciil ayuu la baxay, iyo wa ummi Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii oo ah Haajar, nacam. Wa macahum, ayagana waxay wateen oo muxuu ah horey u sahay qaateen shannatun, qirbad iyo sibraar, fiiha maaun, biyo ay ku jiraan. Shannadan weliba waxaa la yihahdaa sibraarka ama qirbadda markii ay muxuu dugowda oo aad muxuu ahaa markii saa loo taabto qaqaqa ay leedahay, muxuu dhawaaqaysa, ayaa shanna la yihahda weyaan. Fajacalat, waxay guda gashay, Ummu Ismaaciil, nabi Ismaaciil hooyadii, tashrabu, inay ka cabdo, min ashannati, qirbadii amaba sibraarkii, oo fayudiru, uu muxuu ahaa daadiyo, uu muxuu ahaa keeno, labanuhu, caanaheeda, calaa sabiyiha, canugeeda, kadibna uu ku shumo weyaan, canugii caana ay u hesho. Xataa qadima, ilaa uu ka soo gala nabi Ibraahim iyo canugiisii Ismaaciil ahaa, nabi Ismaaciil iyo hooyadii. Fa wadacaha, kadibna wuxuu dhigay, taxta dawxatin, geed weyn hoostii ayuu dhigay. Waa meesha Zamzamka hadda taqriiban uu ka dilaacay, uu ka burqaday. Uma intaa kadib rajaca Ibraahimu, nabi Ibrahim wuxuu laabtay, ilaa ahlihi, reerkiisa u laabtay, oo muxuu aha Saaro xaggeed ayuu laabtay. Fatabacathu, waxaa daba dhigatay oo raacday Ummu Ismaaciil, xataa lamaa balaquu, goortii ay gaareen, Kadaa'an, meesha Kadaa la yidhahdo, waa magaalada Maka muxuu ahaa qeyb ka mid ah, naadatu, ay u dhawaaqday, min waraa'ihi, gadaashiisa kaga dhawaaqday. Maxay tidhi? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu, ilaa man tatrukuna, yaad nooga tegaysaa meeshan duurka oo cidlada ah, biwaadin hayri dii zarcin yaad nooga tegaysaa? Qaala, wuxuu yidhi nabi Ibraahim: ila Allah, Alla weyne ayaan idinkaga tegaya. Qaalat, waxay tihi: radiitu billaah, Alla weyne ayaan muxuu ku raalli noqday. Hahay, marka xadiidkan waad ujeedaan nabi Ibraahim alayh salatu salaam meesha laisla maray Saara iyo muxuu aha Kacbadan say ku bilaabatay, cafwan, Bauzamzam siduu muxuu aha ku dilaacay iyo howlahaas. Waa marka qiso dheer oo kutub taariikh wa kutub siyar ama siirada aad iyo aad ay ugu waranto, kadibna ay akhiiran noqotay in Kacbadii meeshii laga dhiso ay noqoto weyaan. Arrinta ayada marka waa arrin dheer oo hadda aanan aad loo geli karin, aan aad loo geli karin. Dalabna wuu jiraa oo in sharax inta la yare boobsiiyana dalab noocaasna wuu muxuu ahaa wuu soo gaaray. Marka insha Allahu tacala aad uguma daahi doono biidn illah caza wajal. Ayib, hal mas'ala marka muhiim meeshaan. Mas'aladan waxay tahay jamaacat tabliiq, walaalaheen rag ka mid ah tabliiqa ayaa waxay daliishadaan inay reerkooda ka tagaan iyagoonan biil aanan siinin, kadibna ay daliishadaan waxaa weeyaan hadalka Nebi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam, ila Allah uu yidhi, Ilahay baan inkaga tagay, ay daliishadaan oo 40 maalmood se 4 bilood ay ka maqnaadaan reerkoodii. Reerkii marka laga yaabo inuu dhibaatoodo, mid liskuma hayo, tawakulka lagama maarmaan wa Ilahay in la tala saar subxana wa tacaala. Taruuxu khimaasan, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan, taa iyada sax weeyaan, shimbirtii oo kale, low anakum tatawakaluuna cala xaqa tawakulihi. Laakiin waxaa jira alfarqu bayna altawakul waltawaakul. Shimbirta intay meesheeda ku jirta halkaas marka dib risiqeeda kuma sugaysa, way kalahaysaa. Taqdu, waxay la imaanaysa asbaabtii ay la imaanaysaa, iyadoo boglaalan oo rafaadsanay baxaysaa oo baahan, galabtiin ayadoo dharganay soo laabanaysaa. Asbaabta marka in lala imaado lagama maarmaan wa. Marka inuu qofka yidhahdo reerkii oon shilin biil iyo aan haysanin uu yidhahdo Ilahay baan inkaga tagay, carruurtii iyo dumarkii iyo wixii uu ka tago, arrinta ayada waxay noqonaysaa tawakul ma noqonaysa, tawaakul ayay noqonaysaa. Laakiin jawaabta su-aasha waxay noqonaysaa marka Nabi Ibraahim suu ugu tagay marka? Nabi Ibraahim horta sharcigan waa sharcu man qablana, dadka naga horreeyey iyo ummadihii naga horreyey sharcigooda weeyaan. Haddii sharcigeenna wax waafaqa ay yimaadaan waan qaadanaynaa. Likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaajan. Wa qolo walba waxaa weeyaan tawxiidka laga midaysnaada, laakiin shuruuc kala duwan ayaa la lahaa oo ummadihii naga horreyey qaar ka mid haddii marada ay muxuu ahaa ay najaaso kaga dhacda in la jaray ahayd, inay dembiyada qaar hadday galaan inay la dilo qofka ay ahayd, soo mahayn waxa ay isdilaan ya. Marka wax badan baa jiri jiray oon dhib badan. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltu cala aladiina min qablina. Dadka annaga naga horreeyey marka, dadka annaga naga horreeyey xukunkaas marka amaba arrinta ayaga ay ku dhaqmaayeen, haddii annaga sharcigeenna u waafaqa nacam, hadduu waafaqi waayo laakiin maya. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, Nabi Ibraahim muxuu ahaa Nabi Ibraahim cala alfardi waltaqdiir, haddii xataa uu iyagoon waxba haysanin ka tagay, muuxa ileyh ayuu ahaa, amar ayaa halkaa lagu siiy inuu dejiyo. Sideeda waxyi ayuu ku socday, adigaa ku waxyooni inaad muxuu aha Zamzam u dilaaci doonaa loo waxyoodaa laga yaabaa, Kacbada dhisitaankeedii in loo waxyoodaa laga yaabaa, amar in lagu siiye ayaa laga yaabaa. Adiga yaa ku waxyooda, yaa kuu sheegay in reerkan lasii biila oo hawsha ay usii soconi, yaa kuu sheegay? Midda saddexaad, adiga waajib wuxuu kaa saaran yahay reerka inaad bisho, oo kutubaha fiqiga aad baa u taqaanaane, haweenayda way fasaqani haddii ay biilkii weydo, sooma? Ninkii haddii uu muxuu ahaa reerkii biilan waayo oo reerkii ay dhimanayaan, kutubulfiqi akhriyo waadna taqaanaan, way fasaqani haweenayda. Marka jawaanibtaas oo dhan marka la eego, dariiqada ayada oo waxaa weeyaan tabliiqa dhanna maaha dabcan, waa rag un ka mid afraad ayaa laga yaaba dadka markay boorinayaan inay yidhahdaan hala baxa oo waxba yaan xataa biil loo joojina, hala dhaqaaqo, ama qaarba ay ku dhaqmaanba. Way dhacdaa arrinta ayada, way dhacdaa, way dhacdaa. Marka sidaa darteed in muxuu ahaa arrinta ayada ah ee la ogaado waa muhiim, oonan hadalkan Nabi Ibraahim ila Allahi caza wajal u yidhi aanan sabab lagaga dhiganin in lagu dayaca awlaaddii iyo dumarkii iyo wixii waajibka dusheenna ku ahaa. Xadiid 1576aad, can Anas bn Malik radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Anas: jaءa rajulun baa u yimid ilaa rasul lah bu yimid sal slam, faqala wuxuu yidhi: yaa khayra albariya, dadkan ugu khayr badnaayow, saasuu yidhi nabigu ula jeeda alayh slat slam, inta la uumayba kii ugu khayr badnaa. Faqala wuxuu yidhi rasul wuxuu yidhi: daaka ka isaga Ibraahiimu weeyaan, khayr albariya waa Ibraahim. Arrintan marka laba gudub, laba meelood baa la dhihi karaa. Tan koobaad, qabla an yuuxaa ilayh, intaanan loo sheegin Nabi Maxamed alai slat slam inuu yahay sayid waladi Aadam, intaan loo sheegin ka hor inay ahayd. Sidoo kale waxaa dhici karta annahu qaalaha tawaaducan lilah caza wajal, inuu ishoos mariyo iyo ilaah dartii inuu hoos isuga dhigo inuu yeelay. Labadana isma diidaayaan. Baabu dikri Yuusufa calayhi asalaam, Nabi Yuusuf iyo qisadiisa oo la sheegay iyo taariikhdiisii ayuu halkan u baabiye weyaan. Xadiid 1577aad, can Ibni Cumar waxaa le radi allahu tacala anhuma, can nebi wuxuu ka sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: alkariimu, kii karaamada badnaa oo sharafta badnaa oo deeqsiga ahaa, ibnulkariimi, kariimka canugiisa ahaa, ibnulkariimi, kii karaamada badnaa oo kariimka ahaa canugiisa sii ahaa, ibnulkariimi sii ahaa, afar. Haye, Yuusufu waa Yuusuf ibnu Yacquuba ahaa, Yuusufu ibnu Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim, kariim ibnulkariim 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 weeyaan. Marka Nebi Yuusuf karaamadiisa baab sahlan ma ahan. Inta nabi ood ku joogo bal arka, isagii waa nabi, aabbihii waa nabi, awowgii waa nebi, awlabaadkiis waa nabi, weliba khaliiluraxmaan. Wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma ahan weyaan. Baaba dikri Muusa. Maca dalika intaasoo dhan Nabi Maxamed aa ka fadli badan alayh salat slam. Xadiid 1578aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa le radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abi Saciid: baynamaa goor rasul rasulka al sal slm jaalisun uu fadhiya, jaءa yahuudiyun, nin yahuud baa u yimid. Faqala wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, Qaasim aabihiisow, nabigeena ul jeeda alai slat slam, daraba waxaa garaacay oo dharbaaxay wejhii, wejigayga waxaa muxuu garaacay ama dharbaaxay rajulu nin oo min asxaabika, saxaabadaada ka mid ah, dacwan ka ahay weeyaan, saasuu yidhi ninka yahuudiga ahaa. Faqala wuxuu yidhi: man waakee kan muxuu ahaa ku dharbaaxay ama ku garaacay ama wejiga kaa garaacay? Qala wuxuu yidhi: rajulun, waa nin oo min ansaari, reer ansaareed ka mid ah. Qala wuxuu yidhi: udcuuhu, u yeera. Ninkii ayaa loo yeeray. Faqala wuxuu yidhi: adarabtahu, miyaad garaacday oo wejiga miyaad kaga dhufatay nabar? Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay. Nacam weeyaan mogta. Qala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ninkaa ka maqlay bisuuqi, suuqa dhexdiisa, yaxlif, isagoo dhaaran ayaan maqlay, oo wuxuu leeyahay: waladii, allihii baan ku dhaartay, istafaa Muusaa, Nabi Muuse ka doortay, cala albashari, basharkoo dhan ka doortay oo ka saremari ayaan ku dhaartay isagoo le ayaan maqlay. Qultu waxaan idhi: ay khabiiu, warkan xumow, xumow kaadan xumow.
Calaa Muxamadin, ma Nabi Maxamed oo ka fadli badan yahay? Saasaan la soo booday. Fa akhadatnii, waxaa i qabatay oo igu soo booday, khadbatun, cara ayaa muxuu ahaa igu soo boodayoo darabtu wajha, wejigiisa kadibna aan darteed u nabar dhabay, aan wejiga muxuu ka dharbaaxay weyaan. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sal slam: laa tukhayiruu, ha kala saramarinina oo ha kala doornimaadgelinina, bayna alambiyaa, ambiyada dhexdooda, fa ina annaasa, dadka, yuscaquuna, waa la suuxin doonaa maalinta qiyaama. Saqcadii muxuu ahaa saqcadii ku dhacaysay iyo dadkii in la miir daboolo ama la suuxiyo oo ku dhacaysay ayaa la suuxin doonaa yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Fa akuunu, waxaan ahaana, awala man, qofkan u horreeya oo tanshaqu ay ka dilaacda canhu xaggiisa alardu, arlada, markii buunkii la afuufo oo dadka ay wada halaagsamaan oo la wada dhinto, markaas qofkii u horreeya oo dhulka uu ka dilaaca oo muxuu ahaa soo noolaana ayaan ahaanaya. Faidaa waaba isagoo ana aniga, faidaa waaba iyadoo ana aniga bimuusa, Nabi Muuse aan indhaha dhag ku siina weyaan, aakhidun, uu ku dhegan yahay, biqaa'imatin, tiir oo min qawaa'im alcarshi, carshiga alla tiirashiis ka mid ah, isagoo ku dhegan ayaa indhaha dhag ku siiya ayuu nabig alai sl slam. Qofku u horreeyo muxuu dhulka laga kala dilaacinana waa aniga. Falaa adri, ma garanayo, akaana miyuu ahaaday fii man saciqa, dadkii muxuu ahaa nafta ay ka dhacday miyuu ku jiray, amaba xusiba, waxaa loo xisaabiyey oo loo meel dhigay, bisacqatin, bisacqati aluulaa, ay bisacqati daari aluulaa, meeshaan sacqadan iyo uulaada dhexdooda daar in la geliye weyaan, bisacqati addaar aluulaa, daartii hore adduunka markii la suuxin jiray oo waxaa weeyaan eegi jiray, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tumin, cafwan, rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabal jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa. Saqcada ayada in loo xisaabiyo maadaama taa ay ku dhacday to labaad yaan loo celin la yidhi ma ogi ayuu nabig yidhi sal ll slam. Marka intaasoo dhanna Nabi Maxamed ka fadli badan, shaki ma lahan. Ana sayid walada Aadam, waladi Aadam weeyaan. Xadiid 1579aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anu arda can nabi wuxuu ka sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: kaanat, waxay ahayd, banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, yakhtasiluuna, kuwa kor mayrta oo qabaysta, curaatan, iyagoo qaawan, yanduru, uu eegaa, bacdu markood ilaa bacdi marka kale. Hadda reer baadiyaha iyo dhallinyarada yaryar iyo webiyada muxuu aha iyo balliyada iyo waa saas weyaan, aad uguma duuna weliba nigisidaan intay imaanin ka hore saasaa loo badnaa. Wa kaana Muusa, wuxuu ahaa calayhi salaam, yakhtasilu, mid qabaysto, waxdaw, keliga ayuu meel ku qabaysan jiray gooniya. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa yamnacu, kama reebaysa, Muusa, Muuse, an yaktasila, inuu nala qabaysto, macna annaga, ilaa annahu isaga aadaru, waa sheelaalow, waa nin muxuu ahaa qoraha ama raayaha ay buuran yihiino oo cudur qabo weeyaan, cudurkaasuu qarinaya. Fadahaba, wuu gudagalay ama uu doonay, maratan goor, yakhtasilu, inuu kormayto ama uu qabaysto. Fa wadaca thawba, maradiis ayuu muxuu aha wuxuu saartay, calaa xajarin, dhagax ayuu saa u saartay. Fa fara alxajaru, dhagaxi ayaa la cararay, bithawbi, maradiis ayuu la cararay big, allahu mustacaan. Fakharaja Muusa, Nabi Muuse wuu baxay, fii atharihi, raadkiisa ayuu muxuu aha daba orday weyaan, waana qaawan yahay. Yaquulu, wuxuu leeyay: thawbii yaa xajar, dhagaxow muxuu ahaa maradayda, dhagaxow maradayda ayuu leeyahay. Fa fara alxajaru, nacam, xataa nadarat, ilaa ay ka eegto, Banuu Israiil, dhanka reer Banu Israiil ay jireen ayuu muxuu ahaa ayuu dhagaxii u orday weyaan. Xataa nadarat, ilaa ay ka eegto oy ka aragta, Banuu Israiil, reer Bani Israiil, ilaa Muusa, qeybtii marka warkaas sheegaysa ay ka arkaan weyaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: wallahi baan ku dhaaranay, maa bimuusa, Muuse kuma sugna, min ba'sin, wax dhibaata, waa nin caafimaad qaba, wax sheelay waxuu qabatoona lama arkan weyaan, sida nagoo kaleba. Xataa nadarat, ilaa ay ka eegto, nacam. Fa akhada, kadibna wuu soo qaatay dhe marka, thawba, maradiis ayuu soo qaatay. Fa tafiqa, wuxuu gudagalay, bilxajari, dhagixii, darban, inuu garaaca ayuu gudagalay. Fa qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, inahu isagii lanadbun, waa raad ama raad buu u yeelay, bilxajari, dhagaxi, sittatun, wa inahu shaniya lanadbun, ahar iyo calaamo, bilxajari, dhagaxa ku taallo, sittatun, lix, aw sabcatun, ama toddoba, darban, garaacitaan, bilxajari, xajarkii lagu garaacay weyaan ama la garaacay ayaa ku taalla weyaan. Ilaa nabaradii uu ku dhuftay dhagaxii lix ama toddoba muxuu ahaay calaama ayuu Nabi Muuse u yeelay calayhi salaam. Marka ambiyada in la dhebi jiray oo la dhibaateyn jiray oo laga been sheegi jiray ayaa muxuu ahaa laga garanayaa. Sidoo kale mucjizaadka Ilahay uu siin jirin waa ka garanaysaan, iyo siduu muxuu ahaa Ilahi subxana wa tacala uu ceebahooda asturi jiray. Xadiid 1580aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: ursila, waxaa la diray malakulmowti, malakumowt ayaa la diray. Yaa loo diraa?
Ilaa Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse ayaa loo diray. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid malakumowt baa waxaa u imaanay Nabi Muuse, sakahu, wuu dharbaaxay, indhaha ayuu dharbaaxday, burta ayuu fujiyey. Waa cajiib, malakumowt yaa dharbaaxi karo Nabi Muuse ahayn? Farajaca ilaa rabbihi, rabbigiisu u laabtay markii malakulmowt. Faqala wuxuu yidhi: arsaltanii, waxaad ii dirtay Allow, ilaa cabdin, addoon. Markuu tagay dabcan calaa suurati ibni Aadam inuu iska dhigaa laga yaaba. Arsaltanii, waad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon, laa yuriid ilmowta, geeri aanan doonaynin. Faradda Allahu, alla weyne ayaa usoo jawaabay calayhi. Faradda Allahu, alla weyne ayaa usoo celiyey, cafwan, calayhi malakulmowt caynahu, ishiisa ayaa loo soo celiyey. Ishii bannaanka ku dhacday moogta, ishii ayaa loo soo celiyey, ishii marka la fuji kadib. Wa qaala, wuxuu yidhi: irjic, u laaba, faqul lahu, waxaa u tidhahdaa, yadacu, ha saara, yadahu, gacantiisa, calaa matni thawrin, dibi dushiisa ha uu saara weeyaan gacantiisa. Kow, falahu, isaga ayuu u sugnaaday, bikulli maa hatat, bikulli maa shay dhammaantii, hatat, ay dabooshay, bihi isaga, yaduhu, gacantiisa, bikulli shacratin, tin la arkaba, sanatun, sanad weeyaan. Timaha neefkaas muxuu aha looda ah, haddii gacanta saa loo saara, inta tin ah oo gacantiisa ay qabatay, tin walba waxaa weyaan sanad baa lagu dhufanaya. Meeqay noqon kartaa isleedihin haddii saa loo saara? Meeqaad umalaynaysaan? Milyan ma laga yaaba inay gaarto? Ya, wax aad u badan waa kolley, wax yar maaha. Marka intaasoo sano ayaad leedahay ku dhah ayaa lagu yidhi, maadaama aadba geeri rabin ood muxuu malakumowti arbaxda kala soo daashay. Ayib, nacam. Qaala wuxuu yidhi: ay rabbi, Rabbiyow, uma maada? Kadibna haddii intaas aan noolaada maxaa ka dambeeyo? Qala wuxuu yidhi: uma almowtu, geeri ayaa ka dambaysa. Qaala wuxuu yidhi: fal'aana, Rabbiyow, haddii ay saa tahay hadda iqiblo weeyaan. Fasa'ala Allaha, alla weyne ayuu weydiistay Nabi Muuse, an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi, aradi almuqadasati ee la tahiray, ard almuqadasa waa muxuu Beyt almaqdis weeye, ramyatan bilxajar, dhagax inta loo tuuro ama dhagax lagu gaari karo, waa meel u dhow Beyt almaqdis ayuu ku duugan yahay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: falow kunta, haddii aan ahaan lahay, hama, meesha ayada oo maanta Baytulmaqdis aan joogi lahaa, la araytukum, waa idin tusin lahaa, qabrahu, qabrigiisa ayaan idin tusin lahaa, ilaa jaanibi ariiqi, jidka dhinaciisa, cinda alkathiibi, buur bacaadeedka, alaxmari, ee guduudan agteeda idinka tusin lahaa. Waa buur yar oo bacaad ka samaysan, buurtaas agteeda ayaan idinka tusi lahaa, ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baaba dikri Muusa. Marka waxaad arkaysaan marka ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale waxyaabaha karaamaadka, cafwan, mucjizaadka la siiyey ayaad garanaysaan weyaan. Midda kale, aakhare inay dooranayaan, bal arag intaas soo sana inuu adduun ku noolaada ayaa muxuu loo ogolaaday, kadibna wuu diiday weyaan, calayhi salatu salaam. Baabu dikri Muusa waalkhadir, Nabi Muuse iyo Khadir qisooyinka dhex maray ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1581aad, can Saciid bni Jubayrin waxaa laga wariy, qala wuxu yhi Saciid bni Jubayr: qultu, waxaan ku yidhi libni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas waxaan ku yidhi: ina Nawfan, ninka Nawf la yihahda, albikaaliya ee nisbadaa lahaa, Nawf Albikaali, ninka isaga ah Nawf ibn Fudala ayaa la yihahdaa, Nawf ibn Fudala Alximyari Albikaali. Ninka isaga wuxuu ka mid ahaa kibaar taabiciin, taabiciinta rag ugu weyn ayuu ka mid ahaa. Wuxuu geeriyooday hijrada nabigeena 90kii kadib ayuu geeriyooday, bacda 90 ayuu geeriyooday, raximah llah. Marka Saciid ibnu Jubayra wuxuu leeyahay: qultu, waxaan u yidhi libni Cabaasin: ina Nawfan, ninka Nawf la yidhi albikaaliy reeb muxuu bikaal lahaa, ayaa yazcum, wuxuu sheegana, amaba nisbadaa la weeyaane, yazcum, wuxuu sheegayaa, ana Muusa, Muuse oo saaxiba alkhadir, Khadir saaxiibkii ahaa, laysa, maahan, huwa isaga Muusa bani Israa'iil, reer Bani Israiil Muuse loo diray ma ahayne, mid kale ayuu ahaa ayuu sheegayaa. Inamaa huwa Muusa aakhar, inamaa, in kale maahan, huwa isaga Muusa aakhar, waa Muuse kale. Faqala wuxu Abdullahi bin Cabaas: kadaba, wuu been sheegay, caduwullah, cadowga Alle subxaana wa tacaala. Hadalka isaga ah yani beenaalo waa ma ahane, wuu gafay weeyaan. Caduwullaahina wuxuu la jeedaa waa waxaa weye kharaja makhraja azajri waاltaxdiir lilqadfi fii Nawf, yacni duritaan uu dura Nawf diyaanadiis iyo diintiisa ma ahane, inuu gafay ayuu sheegayaa. Sidoo kale in la canaanto, isagana canaan u noqoto, ciddii kale oo muxuu ahay cilmi waxay ulahayn ku boodaysana canaan looga dhiga ayuu kala dan lahaa Ibnu Cabaas radia allahu tacala anu arda. Ee cadow Alleh oo calaa daahirihi ulama joodin. Sidoo kale waxaa weeyaan inuu beenaalo yahayna ulama joodin, saas weeyaan. Nacam. Kow, Kadaba caduwullahi, cadowga allow been buu sheegay. Xadaanaa Ubay ibnu Kacb ayaa noo warramay, radia allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigan ayuu nooga warramay sal slm, ana Muusa, nabi Muuse, qaama inuu istaagay, khatiiban xaal uu yahay mid khudbeeya, fii bani Israiil, reer bani Israiil khudba ayuu la dhex istaagay. Fa su'ila, kadibna waxaa la weydiiyey, ayu nnaasi, dad kuweedaba, aclamu, uga aqoon badan, dadkii ugu aqoon badana la weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa ugu aqoon badan. Saas ayaa loo soo istaagay nabi Muuse. Facataba allahu caleyh, ilaahay baa ku eedeeyey, id lam yarudda, goorta uusan u celin, alcilma, cilmiga ilaahi, ila allahi caza wajal. Cilmiga allahu aclam buu dhihi lahaa mogta, ilahay baa ugu cilmi badan. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: bala, inaad qofkaa cilmi badan aad jirin iska dhaafe, wujra wujra weeyaan, lii ani ayuu ii sugnaaday cabdun addoon bimajmaci albaxrayni, labada badood meeshay ku kulmayaan, huwa isaga ayaa aclamu minka, adikaa cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyo, waman lii bihi, waman kumaa lii aniga bihi, isaga helitaankiisa yaa ii damaano qaada ama yaa i gaarsiina weeyaan. Wa rubamaa waxaa dhici karta qaala inuu yidhi Sufyaan oo ruwaadda xadiid ka mid inuu yidhi ayaa dhici karta: ay rabbi, rabbigayow, wa kayfa lii bihi, sidee aniga marka aan ku gaari karaa? Kayfa, sideebaa lii aniga bihi, ay biwujuudihi, helitaankiisa aan ku heli karaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: ta'khud, waxaad qaadanaysaa, xuutan, malay ayaad qaadanaysaa iyo kalluun, fatajcalu, waxaad gelinaysaa, fii miktalin, dembiil ayaad ku dhex ridaysaa, xayumaa, meel alle meeshii, faqadta, aad ku weyda, alxuuta, kalluunkii amaba malayda aad ku weydid, fa huwa hama, halkaas ayaad Khadir amaba ninka isaga addoonkaas kaa cilmi badan ayaad ka helaysaa weyaan. Wadakara alqisata, qisada ayuu sheegay, kamaa waradad, si ay kusoo aroortay, ugu soo aroortay, fii suurati alkahfi, suurat alkahfi. Wa jaa, waxaa ku yimid, fii aakhirihi, xadiidka akhirkiisana, faqaala nabi, qaala nabi, nabigan wuxu yhi sal slam: yarxamu allahu Muusa, nabi Muuse Allah u naxariista, low kaana, hadduu ahaan lahay, sabra, mid sabr hadduu ahaan lahaa, laqasa calayna, wuu noo qisoon lahaa Khadir, min amrihima, amarkooda iyo wax badan ayaan heli laheennay. Maxaa yeelay waxaa weye hada firaaqu bayni wa baynak, bayni wa baynak waxaa gaarsiiyey inuu Khadir yidhahda ballantii lala galay ayuu ka sabri waayey. Fain itabactanii falaa tasalnii can shayin xataa uxdita laka minhu dikra. Halkaas buu muxuu ahaa kula ballamay, haddii marba raacdid ilaa aan wax kaaga sheego waxay weydiin, afka qabso. Markiiba waa tii muxuu aha doonta la fuulay oo muxuuha ka jibiyey alwaaxi, uu la soo booday. Niminkan lacag laanta nagu soo qaaday oo muxuu ayaad xoolahoodii ku ciyaaraysaa, jasaarnimada maxay ahayd? Markii uu alla socday kadibna haddana canug yar ayuu qoorti muxuu ahay kala fujiyey. Markaasuu yidhi: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shayan nukra. Waxaa weeyaan kadibna tii saddexaadna waa jidaarkii iyo derbigii. Markii dambe waxaa dhacday marka inay noqoto hada firaaqu bayni wa baynak. Haddii uu sabri lahaa marka qisooyin badan oo noocaas oo tiro badan ayuu noo sheegi lahaa, ayuu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Lakin waxaana dhaafisay sabardarridii ku dhacday nabi Muuse ayuu nabigeena kala jeeda sal ll slam. Xadiid 1582aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu arda, can nabi wuxuu ka wari sal sl qal, nabigeena wuxuu yidhi: inamaa sumiya alkhadiru, Khadir waxaa loogu bixiyey, khadirnimo magacaas waxaa loogu bixiyey, annahu isaga jalasa, wuu fadhiisay, calaa farwatin baydaa, dhul cad oo muxuu ahaa haba yaraata geed iyo cagaar iyo waxba aan lahayn, iska abaar ayuu ku fadhiistay weyaan, ayuu dhex fadhiistay. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, tahtazu, dhaqdhaqaaqayso, min khalfihi, gadaashiisa, khadraa'a, cagaar. Khadir saasaa loogu bixiyey. Meel angegan oo muxuu ahaa baad lahayn oo baaba ayuu yimid, kadibna uu dhex fadhiistay, markiiba cagaar bay isu rogtay. Khadir saasaa loogu bixiyey, saas uu leeyahay nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam. Baabu dikri Daawuud. Meeshaa marka hal qiso oo muhiima, hal arrin oo muhiima in la ishaaro waa muhiim. Arrinta waxay tahay, nimin waxaa jirta la yihahda albaatiniya ama ahlulbaatin, oo hadda maanta aturuq asuufiya rag ka mid ah, ama kulligood ayaan kulligood kalama jeedo, laakiin qeyb ka mid ah, munkaraad ay ku dhacayaan. Qofkii salaaduu ka tegaya, amaba wuxuu guursanayaa naaga tiro badan ayuu guursanayaa, amaba waxyaaba aan loo joogin ayuu la imaanaya oo diinta sharciga xaaraan ku ah. Markii aad tidhahdo warniyo waxaan maad ka daysid aad tidhahdana, wuxuu ku leeyay: lakum aldaahir walana albaatil. Adinka cilmu daahirkaa taqaanaan, cilmu shariicada iyo cilmu daahirka ayaa taqaanaan, annagana waxaan naqaanaa cilmulbaatinka. Marka sidaa darteed baabkaa jooji. Markiiba wuxuu kula soo boodayaa daliilkiisa ah Khadir iyo nabi Muuse wixii dhex maray ayuu la soo boodayaa. Arrinta ayada arrin gar ma ahan, arrin saxna ma ahan. Maxaa yeelay waxaa weeyaan nabi Khadir hadduu nabi yahayna waaba nabi, ma garatay, ama hadduu rasuul yahay rasuul. Weliba haaliban taas ayaana sida muxuu ahaa, inkastoo masale khilaafi ay tahay, Laakiin saas ayaa muuqata, maxaa yeelay wamaa facaltuhu can amri, aniga amarkayga iyo ani talakayga iyo ra'yikayga kuma samayn ee waxaa weeyaan waa wax loo waxyooday, sooma? Marka waa wax muxuu ah Ilahay xaggii ugu yimid. Marka waxaan uu samaynayey wax ma'muur ayuu ku ahaa. Adiga xaggee lagugu waxyooday? Amarkaada ku samaynaya ku waxyoon adi? Nabi kaa dambeeyey, Nabi Maxamed, nabi ka dambeeyey miyaa jir? Waa maya. Xaggee kaaga imaanaysaa? Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan oo min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fa yuxii biidnihi maa yashaa. Marka adi xaggeed ka keenaysaa baabkaas? Marka baab jira ma ahan. Haddii maanta cilmu baatinka la sugana, wax walba diinta dhan waa dumaysaaba, waa hadmun lidiin. Qofka waxaa weeyaan intuu zino ku dhacaya wuxuu leeyahay cilmiga baatinka waxaan qaba duurka ka mar. Xoola dadka u dhacaya, cilmu baatinkaa qaba, duurka ka mar. Salaaduu ka tegi, cilmu baatinka. Soonkii iska cuntay. Marka cilmu baatin waxaa macnaheedu waxaa weeyaan alkufru waalilxaadu wa hadmu diini, waa gaalnimo iyo diindumin iyo shareecado laga dhex baxa weeyaan. Marka baabka isaga ah dad maanta ku cibaadaysto oo diin u haysta ayaa jira. Arrinta ayada ah daliilkana waxay ka dhiganaya halkaane baabkan baab umara, baab ka soconaa ma ahan, baab ka soconaa ma ahan. Wax yarna ha u malaynin, rag baa ummad ku rigaystay oo aad weliba ugu shaqaysto oo weli muxuu nool. Laa shaka aad bay u khafiifta arrinta ayada oo xilli muxuu aan fogeyn baabka aad buu u jiray, laakiin weli qaar baa muxuu ummaddii ku rigaysta oo dadkii muxuu adduunya akhraba kaga lumiyey, adduunya akhraba kaga lumiyey. Ilahay hanuun ayaan ugu baryaynaa annaga iyo ayagaba. Nacam. Baabu dikri Daawuud wa Sulaymaan, Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan qisadooda oo la sheega iyo taariikhdoodii ayuu baabkan asna u baab yahay. Xadiid 1583aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul lah sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: kaanat waxay ahayd imra'atan, laba haweeney, macahumaa ibnaahuma, labadooda canug ayaa la jiray. Laba haween ah, laba canug ayay haysteen. Jaaa waxaa yimid addi'bu, dhurwaa sida aan dhihi jirnay, amaba yeyda caadigeed weyan. Yeyda ayaa muxuu ahaa dibiga, saas ayaa loo isticmaala. Fadahaba wuxuu muxuu la tagay bibni ixdaahuma, labadii haween mid ka mida canugeeda ayuu la tagay. Kow. Faqaalat waxay ku tidhi lisaaxibatiha, tii saaxiibteeda waxay ku tidhi oo cunugeeda haysatay, waxay ku tidhi: inamaa in kale ma ahane dahaba bibniki, bibnaki, canugaadii ayuu la tagay, bibniki, cunugaadii ayuu la tagay, oo waxaa weeyaan canugan jooga kayga weeyaan. Wa qaalat ilukhta, tii kale waxay tidhi: inamaa in kale ma ahane dahaba bibniki, canugaadi ayuu la tagay, ruwaaga weeyaan amaba yeydi. Fataxaakamataa waxay u xuguntameen ilaa Daawuuda calayhi salaam, Nabi Daawuud ay u xuguntameen. Faqadaa bihi, canug wuxuu u xukumay lilkubra, tii weyneed ay wuxuu yidhi: adiga ayaa muxuu ah weyne qaado, saas uu xukumay. Fakharajata way ka soo baxeen calaa Sulaymaan, fakharajata waxay u soo baxeen, way u banbaxeen calaa Sulaymaan, Nabi Sulaymaan oo wiilkiisa ibni Daawuud calayhi salaam. Fa akhbaratahu, arrintii ayay u warrameen siduu aabbihii uu ku xukumay. Faqala wuxuu utuunii, waxaad ii keentaan bisikiini, sikiin ii keena, ashuquhu baynakumaa, aan idiin kala jara canuga. Sidiisaba gabar mid doona bidax ha qaadata, midna qaybta hore, midna qaybta ha qaadate. Kow, waa daki oo xikmad Ilahay uu ku shubay calayhi salaam. Faqaalat waxay tihi suqra, tii yareed waxay tihi: laa tafcal, ha yeelin, yarxamuka Allah, Allah ku naxariiste, huwa canugaan aan isku haysana, ibnuhaa canugeeda weeyaan. Faqadaa wuxuu xukumay marka bihi canugi lisuqra, tii yareed. Tanaa ka danqani oo ka nix moogta, tan aanan dhalin danka ma lahan, maadaama ay ka danqatay oo ay ka xanuunsatay, markiiba wuxuu u xukumay tii yareed Nabi Sulaymaan. Fafahamnaha Sulaymaana weeyaan. Xadiid 1584aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu ardah. Tii kalena qisadan waad garanaysaane, itasawar lmixraab waxaa weeyaan, ii sheega ayaddii xasusiy. Nacam, wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaru lmixraab id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum qaluu laa takhaf khasmaani bagaa bacduna calaa bacdin faxkum bayna bilxaq walaa tushtid wahdina ilaa sawaء siraat ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjaة waaxida faqala akfilnih wacazani fi lkhitaab qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika. Kadibna marka dambe waxaa weeyaan wuxuu ogaaday bahashi inuu ku degdegay, waa tii muxuu ahay, fastakfara rabbahu waqara raakican waanaab. Nacam. Xadiid 1584aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu arda qala wuxu Abu Hurayra: qaala Sulaymaanu, Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi ibnu Daawuuda calayhi asalaam: la atuufanna, waan ku wareegi oo waan mari oo waan u galmooni alleylata, caawa iyo habeenkan, bimi'ati imra'atin, 100 haween. Waxaa weeyaan maanta ninka yidhah Nabi Sulaymaan baan ku dayana, ka warrama, oo 100 haween waan guursana yihahda, ma soconaysa. Hada diinu min qablana, oo ummadda naga horreysay muxuu ahaa diintoodii, diinteena abadan afartaa lama dhaafin karo. Talidu, kadibna ay dhalayso, kullu imra'atin, haweeney la arka, ghulaaman, wiil, oo yuqaatula ku dagaalama ama u dagaalama fii sabiila, jidka alla u dagaalamo weeyaan. Faqaala wuxuu lahu lmalaku, Malagii ayaa wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa in shaa Allah. Hadalkaasaa dhah weeyaan. Falam yaqul, muusan dhihin. Wanasiya, wuu hilmaamay, waa la hilmaamsiiyey. Faataafa bihina, wuu ku dawaafay oo dumarka ayuu wada galmooday. Falam talid, awoodda la sii bal arka, falam talid, ma ayna dhalin, minhuna ayagii dumarkii, ila imra'atun, haweeney, nisfa insaanin, qof bini aadana niskiis, hilib yar ayaa muxuu ahaa meesha loo dhigo weyaan. Qaala nabi wuxu yiri sal slm: low qaala, haduu dhihi laha in shaa Allah, lam yaxnath, muusan dambaabeen. Wa kaana wuxuu ahaan lahaa arja lixaajatihi, xaajadiis inuu helana rajo badan buu ka yeelan lahaa. Riwaayo kale waxay ahayd way dhalan lahaayeen oo insha allahdaas ayaa muxuu ahaa hilmaamay ayaa sabab looga dhiga weyaan. Marka walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ila an yashaa Allah. Xadiid 1585aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu ardah, can nabi wuxuu ku sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: khufifa, waa laga fudeeyey, ama khufifa, waxaa loo yasiray oo loo fududeeyey, calaa Daawuuda, nabi Daawuud, alqur'aana, qur'aankii. Qur'aankee weeyaan culamaa? Qur'aankee wa? Zabuur ahaa, zabuur ayaa loo fududeeyey weyaan. Nacam, khufifa, waa loo fududeeyey, calaa Daawuuda, nabi Daawuud, alqur'aana, qur'aanka. Fa kaana wuxuu ahday ya'muru mid fara bidawaabihi, daabadiisii iyo gaadiidkiisii, fatusraju, kadibna waa loo koorayn jiray, kooraha ayaa loo saari jiray iyo qalabka lagu fuulaayey. Fa yaqra'u alqur'aana, zabuur ayuu akhrin jiray, qabla an tusraja, intaanan la koorinin ka hore, dawaabuhu, mxuu daabooyinkiis intaanan muxuu ahaa iyo gaadiidkiis intaanan kooraha la saarin ayuu dhammayn jiray. Walaa yakulu, ma cuni jirin, ilaa min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqeymay, wax kale ma cuni jirin. Marka waalanna lahu alxadiid, yani birihii ayaa loo jilciyey. Marka waxyaabaha buurihii laftirkoodii waad aragteen, wax jawaanib badan ayaa ambiyadii hore wax badan buu Ilahay u yasiray, tanna ka mid ay ahayd weeyaan waxyaabaha loo yasiray. Sidoo kale gacantiisa ayuu wax ka cuni jiray, wuxuu uu cunaa waxay ahaan jireen wixii uu shaqaystay, calayhi salaam. Baabu dikri Ayuub, nabi Ayuub qisadiisii iyo taarikhdiisa oo la sheegay ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1586aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu ardaha, an nabi wuxuu ka sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: baynamaa goor Ayuubu, nabi Ayuub, yakhtasilu, uu qabaysani, curyaanan xaal uu yahay mid muxuu qaawan ayuu qabaysani, khara calayhi, waxaa ku soo daatay oo ku soo dhacay, rijlu jaraadin, ayax koox ah oo jamaaco ah aad u badan ayaa ku soo daatay, oo min dahabin, dahaba waa muxuu ayax amaba muxuu abaalka loo yaqaano haanle loo yaqaano, haanlaha loo yaqaano beeraha cuna ayaa ku soo daatay, oo weliba muxuu ahaa dahab ah ayaa ku soo daatay tiro badan. Fajcala, wuxuu gudagalay, yaxfii, inuu muxuu aha ku uruursada ood ku cantoobsada, fii thawbihi, maradiisa uu ku rogta jaraadkii dahabka ahaa. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisa u dhawaaqay: yaa Ayuuba, Ayuubow, alam akun, miyaanan ahayn, aqnaytuka, mid kaa deeqay, camaa taraa, waxaad arkaysa ood aruursanaysa, soo kama aanan deeqin oo nabiyaan kaa dhigay, wax badan baan ku mari haakada. Qaala wuxuu yidhi: balaa, inaadan ideeqin iska daay, waad ideeqday rabbi, ideeqday oo deeqday, yaa rabbi, rabbiyow, walaakin warka lagu laabay, laa ghinaa, deeqtoon, lii aniga, can barakatika, barakadaada xaggaada iga timid kama deeqtooma iyo fadligaada kama deeqtooma, ayuu muxuu aha nabi Ayuub yidhi calayhi salaam. Inta uu maray iyo sida loo imtixaamay iyo waad garanaysaan, iyo xaaladii dhaartii uu maray iyo fadri bihi walaa taxnath. Baabu dikri Yunus, nabi Yunis isna waxaa weeyaan qisadiisa wax laga sheegay baabkan u baabiyay, calayhi salaam. Xadiid 1587aad, can Ibni Cabaas waxaa radi allahu tacala canhuma, can nabi wuxuu ka sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: laa yenbagii, uma habboona, licabdin, adoon, an yaquula, inuu yidhahdo, ana, aniga ayaa khayrun ka khayr badan, min Yunis ibni Matta ka khayr badan, inuu yidhahdo uma haboono. Wa nasabahu, nabigeenna wuxuu u tiiriyey, ilaa abiihi, aabihiis, oo arrinta qaar waxaa jira Mataagaas hooyadiis waa dhaha, laakiin aabihii weeyaan. Baabu dikri Zakariya, nabi Zakariya sheegitaankiis la sheegay ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1588aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu arda, ana rasula, rasulka al sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: kaana Zakariya, nabi Zakariya wuxuu ahaa, najaaran, farsamo yaqaan ayuu ahaa, farsamo yaqaan ayuu ahaa weeyaan. Ceeb maaha marka ambiyada haddii ay farsamo yaqaan ahaayeen, annagana dadka inaan dhahno tumaal weyaan, kabatalo weyaan, fulaan weeyaan oo lagu yeeso, waa runtii diin xumi iyo aad runtii inaanan la aqoonin xaqiiqada diintan amaba aan lagu dhaqmayn ayay tusinaysaa qofka weyaan. Baabu dikri Ciisa calayhi salaam, nabi Ciise qisadiisoo la sheegay ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1589aad, can Cubaadata bni Saamit radi allahu tacala anu arda, can nabi wuxuu ka sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: man shahida, qofka qira, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo jir inuusan jirin alla weyne mooyane, waxdahu xaal uu yidhi alla keligii, laa shariika, wadayna, lahu, uusan u sugnayn, wa ana Muxameda, nabi Maxamedna, cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, warasuulu, rasuulkiisa, wa ana Ciisa, nabi Ciisana, Cabdullah, addoonka alle iyo warasuuluhu, rasuulkiisa uu yahay, wa kelimatuhu, kelimadiisa oo alqaha uu ku turay ilaa Maryama uu yahay, iyo wa ruuxun, ruux oo minhu xaggiis ka ahaatay uu yahay, qofkii qiro, waljannatu, jannadan, xaqun, xaq inay tahay, wanaaru, naartana, xaqun, xaq ay tahay qiro, adkhalahu Allahu aljanata, janna ayuu la geliya, calaa maa kaana, wuxuu ku sugnaaday oo meel camali camal ah.
Yani xataa haddii camal xun aad ku sugnaa oo naar lagu geliyo, akhiiran janno unbuu u dambayn doonaa weeyaan. Xadiid 1590aad, can Abi Hurayrata radi allahu taala anhu arda, can nabi wuxuu ka sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: ra'aa Ciisa bnu Maryam, Ciise oo ina Maryam ayaa wuxuu arkay, Nabi Ciise, rajulan nin ayuu arkay, yasriqu xada ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: asaraqta niyahow, mi waxbaad xaday? Qaala wuxuu yidhi: kala, inaan xad iska day, ma aan xadin weyn, waxma uma dhowaanin. Wallaahi baan ku dhaartay, alladii allahaasoo laa ilaaha ilaah uusan jirin ilaa huwa isaga mooyane. Ilahay buu ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay inaan waxba xadin. Qaala Ciisa wuxuu yidhi: aamantu billah, allaweyne ayaan rumeeyey oo waan kugu rumaystay. Wakadabtu caynaya, labadayd indhoodna waan beeniyey oo warka ay mxuu waxay arkeen. Marka marba qofka haddii aad Alla kugu dhaarto in muxuu ahaa magaca alla la weyneyey ayaa waxaa loo baahan yahay. Xadiidku haddii ay mafsado ka weyn ka dhalinaynin iyo mid kale, Nabi Ciise siduu ahaa ayaad ka garanaysaa, waraca iyo siduu muxuu u rumeeyey magaca aad ula weynaa weyaan. Xadiid 1591aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasul lah baan ka maqlay sal slm yqul isagoo la: maa min bani aadama, maa min bani aadama, nabi Aadam ilmihiisa ma jiraan, mawluudun mid la dhala, ilaa hadduu jira yamasuhu waxaa taabta ashaytaanu, shaydaanka ayaa taabta, xiina yuuladu, goorta la dhala, oo fayastahilu wuu dhawaaqi, fayastahilu wuu muxuu la bilaabani ama dhawaaqi, saarikhan xaal mid qaylini, min masi shaytaani, shaydaanka taabashadiisa, hayra Maryama, Maryam intaanan ka ahayn, iyo wabniha, iyo canugeeda oo Ciise intaanan ka ahayn weyaan. Xitaa nabigeena sal alla ly slam waad garanaysaan xilligii aad muxuu ahaa Sacdiya, Xaliimad Sacdiya ay nuujin jirtay, waa tii la qabtay nabigeena sanadka 5 jirta u ahaa taqriiban, waa tii la qabtay oo waxaa weeyaan inta lagu sameeyey qaliin oo malaa'igta ay qaliin ku sameeyeen, kadibna iimaan iyo xikmad laga buuxiyey. Sidoo kale habeenka la dheelminayn saasoo kale mar labaad waa tii nabigeena lagu sameeyey sala allahu alay wasalam. Hada xadu shaydaani minka, saas weeyaan. Uma intaa kadib yaquul wuxuu le Abu Hurayrata: wa inii uciiduhaa, wa inii aniga waa Zakariya baa dhihi, nacam, waxaa dhihi nabi, waxaa dhihi yaa weyaan, man aladii raba uma Maryam? Nacam, saas weyaan. Ha, waa tii uu lahaa: wa inii aniga uciiduhaa, waan kaa uciiduhaa, waan maangelinayaa, bika adiga iyo wa duriyata, caruurteeda oo Nabi Ciise ah, min ashaytaan arajiim, shaydaankii muxuu ahaa la fogeeyey. Ma ku darnaa waraaqdan? Soo joojina? Ma lagu dar mise la joojini? Haye, ma la joojiya? Ya, haye, hal xadiiaan ku darayna marka. Waxaa weeyaan xilliga aad u istaagayo: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayr lwaarihiin. Nacam. Baabun almutakalimuuna fi lmahdi, dadka dhabta ku hadlay ayagoo yaryar oo muxuu ahaa mahdigii dhabta ku jira hadlay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1592aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anu arda, can nabi wuxuu ka sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: lam yatakalam, muusan hadlin, fi lmahdi, dhabta iyo ayagoo yaryar, ilaa alaatun, saddex anug mooyane. Ciisa, Nabi Ciise waa kowkaas la garay. Wa kaana waxaa ahaaday kan labaad fii bani Israiil, reer Bani Israiil, rajulu nin oo yuqaal lahu loo yihahdo Jurayjun baa loo dhihi jiray, ninkii raahibka ahaa oo muxuu ahay cibaadaysan jiray weyaan. Kaana wuxuu ahaaday yusallii mid tukada salaad sunna ah. Ja'atu umu, hooyadii ayaa u timid, fadacatu, waa u yeertay. Faqaala wuxuu yidhi: ujiibuha, ma ajiiba, aw usalli, miyaan tukadaa? Qalbigu saa ka yidhi weeyaan. Faqaalat waxay tihi: allahuma allayhu laa tumitu Jurayj, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad ka tusisa, wujuuha almuumisaat, dhilooyinka wejigood ilaa aad ka arko, muxuu ha dilin weyaan. Cuquubo waa xaqiiqatan hadda dhilooyinka meelaha taagtaagan in la arko oo la eega runtii waa cuquubo, imtixaan weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi, sawmacadiisi ayuu ku jiray weyaan, sawmacadiisii iyo buul suufiyeedka aad ku cibaadaysanaya ayuu ku jiray. Fatacaradat lahu, waxaa u banbaxday imra'atun, haweeney oo reer Bani Israa'iil ah. Qiso dheer baa jirtay dabcan, waqtiga uusan saamaxayn. Wa kallamathu, kadibna way la hadashay inuu ka zinaysto, fa abaa, wuu diiday. Fa atat, maba la hadlinba xataa xaggeeda ma eegin. Fa atat, waxay u tagtay raaciyan, mid ari jir ah iyo xoolo jir ah. Fa amkanathu, waxay u dhiibtay, min nafsiha, nafteeda. Fa waladat qulaaman, canug ayay dhashay oo faqaalat waxay tihi: min Jurayjin, canugan Jurayj ayaa iga dhalay. Fa atahu, waa u yimaadeen, fakasaruu sawmacatahu, buulsuufiyeedkii ayay ka jibiyeen. Wa anzaluhu, way soo dejiyeen. Wasabuuhu, way caayeen. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, wasallaa, wuu tukaday. Uma ataa alghulaama, canuga ayuu yimid. Faqala wuxuu yidhi: man abuuka, abaha waa kee, yaa qulaamu, canugow? Qala wuxuu yidhi: alraaci, ari jirki ama qofka xoolo jirka ahaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: nabni sawmacataka, buulsuufiyaadkaadii iyo muxuu meeshaad ku cibaadaysanaysa aan kaaga dhisaynaa, min dahabin, dahab. Qala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa min tiinin, dhooba inaad ka dhisaysana mooyane si kale ma ogeli, mana dhacayso. Qodobka labaadna kaas ayuu ahaa.
Qodobka saddexaad, wa kaanat imra'atun, amaba qofka saddexaad, wa kaanat waxay ahayd imra'atun haweeney turdicu mid nuujisay ibnan canug oo laha iyada u sugnaaday oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah weeyaan. Fa mara biha rajulin baa soo maray, raakibun wax saaran ama faras wuxuu ahaadaba saaran, duu shaaratin, haybad iyo muuqaal quruxsan, libiska noqoya iyo sida loola socda iyo sida loo muxuu ahaa loo weyneyna, haybad ay ka muuqato weyaan. Faqaalat waxay tihi: "Allahuma alla ijcal ka yeel ibnii canugayga milahu, ninkan oo kale ka yeel." Fataraka hadyaha, naaskeeda ayuu muxuu ka fuqayoo wa aqbala cala raakibi, ninkii muxuu ahaa saarnaa faraska amaba daabada saarnaa ayuu eegay oo haybad ay ka muuqatay. Faqala wuxuu yidhi: "Allahuma allahyo laa tajcalnii milahu, isagoo kale ha iga yeelin." Waa canug naas nuga oona hadli. Uma aqbala, wuu soo qaabil calaa hadyiha, naaskeeda ayuu muxuu aha u soo jeestay, yamusu isagoo nuugi. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: "Kaanii waaba anoo anduru eega ila nabiy, nabigana sal slam, yamusu isagoo muxuu ahaa nuugi isbacahu, fartiisa." Nabiga ishaara alayh slat slam intuu muxuu ahaa farta afka geliyey ayuu nabigeena muxuu ahaa nuugay sal slam. Uma intaa kadib mura, waxaa la soo mariyey oo meeshii lala soo maray biamatin, addoon. Addoontaas faqaalat waxay tihi, addoonta weliba waa la garaacayo, waad xaday, muxuu ahaa, zanat wasariqat, saasaa la lahaa. Nacam. Faqaalat waxay tihi: "Allahuma alla laa tajcal ka yeel ibnatii ama ibnii canugayga mila haadihi, addoontan oo kale ka yeelin." Fataraka hadyaha, naaskeeda ayuu iskaga tagay. Faqala wuxuu yidhi: "Allahuma alla ijcalnii iga yeel mila iyadoo kale." Faqaalat waxay tihi: "Lima daaka? Arrinkaa maxaa u tiri? Kii horena waxaa u tiri Ilaahay sidiisoo kale ha iga yeelin, tanna waxaa tiri iga yeel." Faqaala wuxuu yidhi alraakibu, kii wax saarnaa: "Jabbaarun, waa dulmiila awood badana ah oo min aljabaabirati, kuwa ayaga ka mid muxuu ahaa dulmiilyaalka ka mid ah awoodda badan. Wa haadihi alamatu, addoontaana yaquuluun waxay leeyihiin sariqat, saraqat, way xaday, zanat, way zinaysatay, walam tafcal." Waa qof laga gardaran yahay oo la khayr ah ayuu kala jeeda weyaan. Hada wallahu aclam, wsal allah sl ala rasul Mustafa.